Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dugsi sare oo qowmiyadda Oromada waa madaxweynaha deegaankaasi uu ka dhisay magaalada Jigjiga ayaa durba laga bixiyey faallo, taasi oo ku saabsan in dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga lagu soo dhaadhicin doono malaayiin Oromo ah, kuwaasi oo la dejin doono magaalada Jigjiga. Dagaalkii ka socday galbeedka City ayaa gabi ahaanba cagta la mariyey qowmiyadda Canfarta, iyadoo deegaano aan idiin magac dhabi doono gacanta lagaga dhigay qowmiyadaasi soo duushay ee doonaysay inay dhul ballaarsi ku sameeyaan gobolka City. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa beelaha uu kasoo jeeda waxa uu ugu baaqay in beel walba ay keenaan 400 oo maleeshiyaada, taasi oo ka dagaalami doono duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii uu sheegay in ciidamadu ay tahli kari la-yihiin in ay iska difaacaan waxa uu ugu sheegay xogaga isbahaysta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Daacish iyo kooxda Al-Shabaab ayaa birta isaga aslay buuraha Galgala, taasi oo la tilmaamayo ambaba ay ka hadashay Puntland. Waxaana la sheegay in ay sheegtay Puntland in ay yihiin laba cadow oo isku jabaya, kuwaasi oo aan marraba la kala dhexgeli doonin. Nin lagu sheegay in uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan NISA ayay eheladiisu banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen kadib markii xabsiga loo taxaabay. Ninkan iyo umuurihiisana waa aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgalahaya Bidhaan Gooni iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey geeska Afrika. Barnaamijka waxaan rajaynaynaa in aad saaxiibadiina la wadaagtaan si uu meelo fog u gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin soo dhawaynaynaa, balse waxaan ku horreysiinaynaa Shide. War Shidow, bal waxaad nooga warantaa magaalada Jigjiga waxaa la tilmaamayaa in laga dhisay oo dee xadhgiiba laga jaray dugsi sare oo lagu baran doono afka Oromada iyo weliba maadooyin kale. Marka dugsigan waxaa la tilmaamay dugsi siyaasadaysan inuu yahay, maxay kuugu muuqataa adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Dugsigan sare oo madaxweynaha gobolka Oromiya Adis uu ka dhisay magaalada Jigjiga waa dugsi keenay inay dadku si weyn isu weydiiyaan Oromada interestiga ugu jira in ay Jigjiga ay dugsi ka dhisaan. Marka qowmiyadda Oromadu iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya waxaad moodaa inay magaalada Jigjiga hadda tartan ugu jiraan, qolo walba si population ama ay uga samaysan lahayd bases waaweyn oo ay saldhig ka dhigato. Marka madaxweynaha Oromiya markii uu meeshan waagii hore dhagax dhigayay wuxuu sheegay in ay lacag ay ka tahay meeshan inay saaciideen ay Soomaalida ku saaciideynayaan. Hadda hase yeeshee waxaa soo baxday inay dugsigan siyaasado kale ay ku hoos duugan yihiin. Dugsigan waxaa loo wadaa inuu noqdo dugsi magaca Oromiya ama qowmiyadda Oromada ee ku nool gobolka Faafan ee Jigjiga in ay dhalinyaro ardadooda badan in halkaasi lagu xareeyo si ay qowmiyadda Oromadu ay u noqoto qowmiyad ka dhex muuqata magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dugsigan waxaa ku hoos duugan maalmihii ugu dambeysay gobolka Faafan ee degmada Tulle Guuleed deegaano badan oo laisku haystay ayaa jiray oo Oromada iyo Soomaalida ay isku haysteen, dagaalo culusna ay ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Marka dhulbalaarsiga Oromada ee gobolka Faafan unbaad moodaa in gudihii loo soo dhaadhiciyey Jigjigana, bartamihii caasimadana la keenay, ayadoo dadku ay si weyn isu weydiinayaan inuu dugsigan markuu hirgalo oo kumanaan Oromo ah ay waxbarasho usoo doontaan oo ka imanaya Tuli Guuleed iyo deegaanada ku hareereysan ama deegaanada laisku hayay ama gobolkii dhowaan la magacaabay ee gobolka Baali ahaa, inuu dhulkaasi hadhow ay Jigjiga ay xarun ay ilmaha Oromada ay usoo waxbarasho tagaan ay noqon doonto.
Waxaa la tilmaamaya, aan kaa dhexgalay, in dugsigani lagu dhigan doono kala badh luqadda Oromada oo dadka Soomaalida Jigjiga ku sugan ay la bari doono luqadda Oromada. Waxaa la doonayaa waxa la yidhahdo integration ama isdhexgal bulsho oo qoomiyadda Oromadu ay ku doonayso iyo qoomiyadda Soomaalida isdhexgalaan. Laakiin haddii ay isdhexgalaan, waxaa la tilmaamayaa in maadaama qowmiyadduna ilaa iyo 50 milyan ay kor u dhaafayaan, Soomaaliduna ay 8 milyan ilaa 10 milyan ay yihiin, waa dowlad deegaanka Soomaalida, in ay qarqin doonaan oo arrintaasi dhulballaarsi looga jeedo. Tan kale waxaa kaloo jirta in ay ku doonayaan xuduudkan dheer ee aan Oromada kala wadaagno in ay ka dhistaan biyo xidheeno waaweyn sida Tuli Guuleed iyo deegaano kale oo aan la magac dhabin. Marka arrintani soo uma muuqato dugsi qorshaysan oo siyaasadaysan oo la doonayo dowlad deegaanka in meelo badan lagaga xalaalaysto?
Arrintan waa arrin magaalada Jigjiga ma lagu xalaaleysanayaa. Magaalada Jigjiga Waxay ku jirtaa khalkhal ahaa inay hadhow ay noqon doonto ismaamul magaalo. Sidii Dirdhaba ay Oromo u qaadatay intii ismaamul laga dhigay oo 1 milyan oo Oromo ah lasoo dejiyey, gebi ahaanba ay Soomaalida saaxada uga baxday. Ood hadda ogtahay inay saami qaybsiga siyaasadda ee Dirdhaba inay Soomaalidu gebi ahaanba ay saaxada ka baxeen, oo hadda Oromada oo keliya kusoo hadhay. Hadda Oromo way kasoo tagtay Dirdhaba, Jigjiga hadda loo socdaa. Iskuulladan la dhisayo, jaamacadaha ku xigi doona, isbitaalaha ku xigi doona, qowmiyadda Oromada way soo degi doontaa Jigjiga, oo waxaad arki doontaa populationkeeda intii afti laga qaaday ama dadka tirakoob lagu sameeyey ay qowmiyadda Oromada number one gashay, Jigjigana ay noqon doonto meel ayadana ismaamul magaalo ah.
Aw baarlamaanka xubnaha ka soo galaan.
Waxaa lagu tartamayaa mustaqbalka, mustaqbal baa lagu tartamayaa. Marka Oromadu Jigjiga waxay rabaan sidii Dirdhaba ay populationka ugu qaateen inay Jigjigana ugu qaataan. Waxaana mustaqbal dambe ee wax ma ah uu Shimelis Abdisa uu rabo inuu asagu soo gaadho mee jiilka dambe uu ka hadlayaa. Markuu hadlayay iskuulkaas ka hadlaya, waxyaaluhu soo qaatay waxaa kamid ah inuu yidhi: "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "iskuulkan inay ka soo baxaan dhalinyaro da-yar oo mustaqbalka dalweynaha Etoobiya maamusho," buu yidhi. "Aqoon-yahano inay kasoo baxaan," buu yidhi, "innaga jiilka inaga dambe jiil kasta xukumi doona oo Etoobiya taariikhdeeda xukumi doona. Waxaana lagu baranayaa," buu yidhi, "luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Oromada." Weli waxyaabuhu ku celceliyay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi: "Annagu luuqadda Oromada, luuqadda Soomaaliga," buu yidhi, "waqti baan ku bixinaa," buu yidhi. "Waxaana waqti ugu bixinaa," buu, "inaan dadka Soomaalida fahano, siyaasadooda inaan fahano. Laakiin inagu," wuxuu yidhi, "luuqadanada waqti ma gelisaan. Marka faa'iido waxay nagu jirtaa inaad luuqadanada waqti gelisaan, aad barataan Oromo waxay tahay, aad barataan taariikhda Oromada, aad barataan." Marka Oromadu waxay u socdaan oo keli ah waa inay Jigjiga hadhow markii tartan la galayo inay goobaha muhiimka, isbitaalada, waxbarashada, inay Oromadu la dhahay Oromada ugu awood badan, Oromada qaadatay, Oromada haysata. Waxaas waay. Waxna waa tartan. Jigjigana waxaad moodaa hadda inay saaxada kasii baxayso, wadadii saaxada ay kaga bixi lahaydna ay cagta saartay. Mustafa Maxamed Cumar hawshaasi ma fahansano. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay waar mayse warba ha kaa hadhan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaad moodaa haatan, waxaad maqli jirteen waa las xabashiyeynayaa, haatan in lays oromayeynayo. Qodobka haddaan halkaa kaga gudubno, waxaa jira wararkii ugu dambeeyeen idinka hayno gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ayaa tilmaamaya in dhegta dhiigga loo daray qowmiyaddii Canfarta ee kusoo duushay galbeedka City oo doonayay dhulbalaasi ballaaran in ay gebi ahaanba ku sameeyaan ambaba ay wada liqaan gobolka City. Haddaba sida ay wax u dhaceen, deegaanada laga qabsaday iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey, bal waxaan wax ka weydiinaynaa Shido oo indhaha ku hayay maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladda gobolkaasi. Shidow, ee xaggee laga qabsaday, ee dharbaaxa noocee ayaa ku dhacday ee nimanka la yidhaahdo Canfarta?
Nimankii Canfarta kabaha ayaa lala dulmaray. Dagaal aada u culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkii u dambeeyey ay Canfarta ay kasoo gaadheen jug aada u culus ama khasaarihii abid ugu ballaarnaa, iyadoo dhulkii ugu ballaarnaa lagala wareegay Canfarta. Dagaaladu waxay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay Cobale, Qadaran iyo Dal la helay oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay Xoori iyo deegaano aada u tiro badan oo ka mid tahay Dabamara. Guud ahaan deegaanadaas ciidamada Soomaalida ayaa isku ballaadhiyay. Canfartan halkaa meydkooda ayaa si xun loo waray, iyagoo guud ahaanba deegaanadaas ay ka baxeen, wadadii weyne laamigana guud ahaan la goodsiiyey. Waxaa wada ogeyn inay Canfartu dagaalo culus ay ku hayeen gudaha deegaankaasi, ama ay dhul ugu yaraa 100 kilomitir waayi u dambeeyay ay gudaha usoo galeen gobolka. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay deegaanadii ugu dambeysay uu dagaalku ka socdo, welina ciidamada Soomaalidu deegaano horle ayay isku sii ballaadhinayaan. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa dhul horle ayuu kusii filay, iyadoo hadda wadada weyne laamiga la iskala tallaabay, dal la helay oo gacanta ugu jirtay muddo dheer ay mar kale dib u xorowday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shida. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Waxaa la tilmaamayaa in wariyaal caalami ah oo ka socda reer galbeedka iyo weliba Carabta in ay booqdeen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyeyba kasoo tabinayay warar xiisa badan. Haddaba haddii aan booqano magaalada Laascaanood, waxna ka weydiino Bidhaan oo indhaha ku hayay wariyaasha iyo qaabka ay wuxu duubayeen.
Waad mahadsan tahay. Wariyaal heer caalami ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, iyagoo weliba u korgalayo khasaarihii kala duwanaa ee halkaasi ka dhashay ee dagaalkii xaqdarrada ah ee soo qaaday Somaliland. Wariyaashan ayaa waxay ka kala socdeen telefishinno caalami ah, jaraa'ido waaweyn ayay ka socdeen adduunka ah, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey mataqaanaa ay soo gaaray magaalada Laascaanood, iyagoo kasoo degay dhanka Garowe, islamarkaana la tusay khasaarihii kala duwanaa iyo genocide-kii meeshaas ka dhacay ee u kurgalayeen, islamarkaana si toos ah ay ugu tabinayaan adduunka. Tani markii dagaalka uu ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaa mataqaanaa qayb ka ahaa oo ayaa lafto qayb ka tabinayay warbaahinta kala duwan ee caalamka, iyagoo adduunka u bandhigayay xasuuqa ba'an ee uu geysanaya Muuse Biixi ee uu geysanaya dadka maantida ah iyo weliba qaxa. Maanta meelaha ay tageen Waxaa ka mid ah dadkii mataqaanaa qaxay inay soo eegeen, ay tageen goobihii mataqaanaa ay dadkii ku barakaceen. Waxa ay tageen meelaha jiida dagaalka, waxa ay tageen isbitaalada oo ay maamulayeen Qaramada Midoobay, waxa ay tageen goobihii dadweynaha iyagana khasaaraha soo gaaray, dhammaan way soo tirakoobeen. Sidoo kale ergadii ka socotay koonfur, beelaha Hawiye iyo muxuu ahaa Raxanweyn ama Koonfur Galbeed, iyagana mataqaanaa saas oo kale way soo tirakoobeen wixii khasaara meesha ka dhacay. Marka waxaad u malayn kartaa ama aan arkaynaa in Muuse Biixi uu godkiisa biyo ugu soo galay oo maanta ceybtiisa mataqaanaa banaanka loo bixiyey oo mataqaanaa dhanka warbaahintana aad looga taagroonaaday.
La keenayo.
Somaliland waxay ku celcelinaysaa dagaalka in mataqaanaa aysan iyada qaadin, laakiin waxaa la hayaa muuqaalo oo Mareykanka uu hayo oo dowladda Ingiriiska ay hayso iyo meelo badanba, kuwaasoo muujinayo markay kasoo baxayeen xerada Gooja Cadde ee dagaalka ay soo qaadayeen, markay kasoo baxayeen Maraaga ee dagaalka soo qaadayeen, markii xeradii muxuu ahaa uu ku sugnaa ninkii Mahad Cambaashe ee weerarka soo qaaday, wax dhan waa la hayaa, way duwan yihiin. Marka wax ay diidi karaan ama ay dafiri karaan midna mataqaanaa ma ahan.
Ma aha.
Marka wariyaashan hadda waxay bilaabeen marka maadaama ay qalabkoodii wax ay duubteen inay adduunka si toos ah ay u tabin doonaan, isla markaana Muuse Biixi iyo dadka ku hareeraysanna maxkamadda heer caalami in looga yeeri doono iyo badan, isla markaana la qaban doono.
U Waxaa la tilmaamaba wariyaashanu in inta badan ay sirdoon yihiin oo dowladaha iyo janaalada ay ka socdaan, inay dowladaha si toosa ula xidhiidhaan oo dee warbixinada ay soo gudbiyaanna ay aada ugu kalsoon yihiin Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo Ingiriiskuba. Marka arrintaasi soo lama dhihi karo caqabad hor leh iyo culays hor lebaa soo fuuli doono Madaxweyne Muuse Biixi?
Way yihiin wariyaashan, waa horta waa wariyaal sax, laakiin inta badan waa wariyaal wax laga dhageysto. Waxaa looga dhageystaa iskama soo gudbiyaan wax walba, waxay soo gudbiyaan waxa dhabta ah ee meesha ka taagan marka iyada ah, iyo maqal iyo muuqaal iyo qiraal iyo ku keenaan.
Iyo ku soo gudbiyaan.
Marka qofka haddii mataqan intaa laga keenana, dee haddii la helo mataqana goobihii xasuuq uu ka geystay, dadka uu xasuuqay, eheladii, isbitaaladii, wixii oo dhan, qalabkii lagu soo riday, muuqaaladii la dubay, wax haddii la hayo, dee meeshii cadeen marka uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya marka waxaa weeye un in Muuse Biixi iyo Kaahin iyo raggii meesha joogay in maxkamadda heer caalami mataqan looga yeero, isla markaa halkaas su'aalo laga weydiiyo. Intaa basa wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaan. Oo daawadayaal, barnaamijkeena ayaan bartanka kaga jiray. Waxaa la tilmaamayaa in weli Madaxweyne Muuse Biixi uu ugu baaqay beesha dhexe, waa beesha uu ka soo jeeday, ee in ay keenaan beel waliba ambaba jifo walba ugu yaraan 400 oo maleeshiyada, kuwaasi oo la geyn doono furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay xaaladaasi. Gooniyow, ee maleeshiyaadkan maxay ahaayeen oo dee bal nooga dhacniyo dhegeystayaashuba?
Horta Fargodow, dagaal culusa ka socda meesha muddooyinka lasoo dhaafay, haddana waa laisku biritumanayaa. Marka Muuse Biixi wuxuu shiriyey beesha Isaaq odayaasheeda, maadaama uu sheegay in beelaha kale ee Somaliland ay diideen in dagaal ka qayb qaataan. Marka wuxuu ka codsaday in jufo walba oo beesha Isaaq ka tirsan ay keento 400 oo askari, markaasna loo diyaariyo inay dagaalka Laascaanood ka qayb qaataan. Marka Muuse saxanka ayuu soo taabtay, meel walba ayuu isku dayay inuu wax ka raadiyo. Hadda waxay maraysaa in beesha Isaaq intuu iskugu yeero dhaho: "Warnimayahow, qaab beelada xataa aan ku galna dagaalka noo soo aruuriya," maadaama beelaha kale ee deegaanadan ay diideen sida Samroon iyo dadka kale. Marka wuxuu leeyahay xaaladdu way nagu adkaatay, ciidamo gurmudaa loo baahay. Marka meesha waxay og tahay inuu dadka inuu ku dhameeyo rabo, wax dan uusan kala hayn dhalinyarada mustaqbalkooda soo koraya, waxbarashada ku jiro, iskuulaadka meelaha dhan ku jirto, inuu soo bixiyo, dagaalkana ka qayb qaadayo. Arrintaasna arrin sahlan maaha. Marka waxaan dhihi lahayn saan wax dhaamo Muuse Bixi inuu la yimaado wanaagsan leed, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada hordhacaba ku maqlayseen, waxaa jira dibadbax ka dhashay ehelka sargaal saaxiib la ahaa baa layidhi Fahad Yaasiin oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan oo indhaha ku haya sargaalkan iyo weliba macluumaadka laga tuhumahaya ambaba lagu xidhay. Sargaalkani muxuu ah?
Sargaalkan helada taliyihii hore ee muxuu ahaa heeganka, muxuu ahaa hogaanka dabagalka ee hay-adda NISA, ninka loo yaqaan Cabdulaahi Dheere, ayaa mataqaanay oo xilka hay-adda NISA soo hayay xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana Fahad Yaasiin uu ahaa hay-adda NISA, ayaa ehelkiisii ama gurigiisii loo dhaadhacay, isla markaana dad badan oo ehelkiisa oo guriga ku sugnaa mataqaan loo taxaabay xabsiga. Waxaana u taxaabay hay-adda NISA ee hogaaminaya Mahad Salaad. Haddaba eheladiisa qaar ka mid ah oo maanta warbaahinta la hadlay, isla markaana boorar soo qaatay, ayaa waxa ay dalbadeen in dadkaasi laga soo qabqabtay guriga Cabdulaahi Dheere in la sii daayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin wax la yihahda arsi, maadaama dowladda hore lagu eedeeyey in dad badan ay xadgudub Ay u geysatay. Marka Cabdulaahi Dheere waxa uu ahaa gacanta midig ee Fahad Yaasiin, isaga laftiisa inuu dhibaato geystay bay dadka qaar iyo ku eedeeyaan. Hadda eheladiis waxay dalbanayaan dadkii laga xirxiray gurigiisa in la sii daayo. Cabdulaahi Dheere wuxuu ku sugan yahay dalka dibadiisa, isla markaana gudaha isaga kuma sugno, laakiin gurigiisa ayaa weerar lagu qaaday. Markii ugu horreysay oo hay'adda NISA ay weerar ku qaaday taliyaasha NISAna ma ahan, oo Fahad Yaasiin gurigiisa ay horay weerar noocan oo kale ay ugu qaadeen, oo Fahad ninka la yiraahdo Mahad Salaad way ka go'an tahay qof kastoo hay'adda NISA ka shaqeynayay xilligii muxuu Maxamed Abdullahi Farmaajo, isla markaana aysan isku ehel aysan isaga ahayn, inuu mataqaana xabsi u dhaadhiciyo, isla markaana gurigooda iyo qof kastoo ka jooga Muqdisho in mataqaana uu soo xiro.
Arrintan marka sooma keenayso khalkhal inuu haddii dib dambe ay dib ugu soo noqdaan laftigooda inay ka argoostaan oo dib ay u qabtaan laftigooda?
Wallahi taas waxay ku xiran tahay qofka si amaankiisa iyo qaabku dadka u kasbaday ku xiran tahay. Dadka isku mid ma ahan. Waxaa dhici karta maanta haddii Fahad Yaasiin dib loogu soo celiyo in Mahad Salaad magaala ku sugan inuu soo xadhihi maa laga yaaba.
Ay saas u badan tahay.
Ha, laakiin qof kasta iyo garaadkiisa ku xiran tahay, ee mataqaana iska aarsi keliya ma ahan. Waxan waa siyaasad, siyaasadna qof kasta siduu u arko ee mataqaana ku xiran tahay, ma ahan argoos hebel uu soo fiiri waan fiirinaya, taasi mataqaana ma ahan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya dhanka iyo Puntland ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo ku sugnaa in dhawaalaba buuraha Galgala ay ugu tageen kooxda Al-Shabaab, kadibna birta layska aslay. Haddaba warbixinta ugu dambeysay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo indhaha ku haya xaaladda Puntland iyo weliba dagaalada dhex maraya labadan kooxood. Qaabkii wax u dhacayeen, Gooniyow?
Horta qoladaasi labada qol aa sheegtay hore ay u dagaalami jireen, dhowr jeer ayayna dagaalameen. Doraada ugu dambeysayna qaraxyo ayaa ka dhacay. Qaraxyadaasna waxaa loo dhigay Shabaab, waxaa laga dilay 40 qofood. Laakiin saaka dagaalka dhacay wuxuu u dhexeeyey Puntland iyo nimanka la yidhahdo Daacish. Marka Daacishta waxay noqotay labada dhinac ayaa laga weeraraya. Shabaabku dhinac ay kala dagaalayaan, ciidamada Puntland dhinac ayay kala dagaalayaan. Marka saaka dagaalka ugu qaraar wuxuu dhex maray Puntland iyo Daacish. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay howlgal culus in lagu qaaday Daacishka, lagana dilay dhowr iyo toban saraakiil ay ka mid yihiin. Marka Daacishtu meel kale ma aadan, halkaas ay isku aruursadaan, waxayna isku dayaan mar walba inay isbalaariyaan ama Soomaal nimanka la yidhahdo Shabaabka kasoo duulay koonfurta Soomaaliya inay iska difaacaan. Marka fargoda waxaa la dhihi karaa Daacishta mar dhow in meesha laga saari doono u badan tahay, maadaama Puntland geeskeeda ay ka dagaalamayso, Shabaabkina dhinac ay ka dagaalamayaan oo markaas godoon ay ku jiraan nimankan. Waxaan dhihi karnaa marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu haya ay ka mid tahay, Puntlandna waxay ka sheegatay guul weyn inay ka gaartay halkaasi.
Daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Ee Shidow, maxaad ku dari lahayd ee qaybtii gabagabada ayaan soo gaadhnay?
Dhow waxaan ku dari lahaa qowmiyadda Oromada ayaa wariyaal qowmiyadda Oromada ayaa fikradooda waxay ka weydiiyeen, maadaama dadka Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin dad isku kala dhaa ama isfahmo xagga luuqadaha, yaa waxay su-aalo ka weydiiyeen mar ay caasimadda Oromiya ay dood ka dhacday, dooda baryahan dambe Soomaalida qabsatay ee ahaa in Axmaare Karamardha taala looga dhisayo. Qowmiyadda Oromada gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Rag activitiyaala iyo rag siyaasiyiin oo Oromiya ayaa waxay dhaheen suurtagal ma aha Karamardha inay Soomaalida dhis, annagana difaac bay dhaheen. Marka waxay cadaynaysaa arrintaasi Jigjiga tartankii ahaa ee waxay iskuulkan ay wax la wadaagtaan in gebi ahaanba Axmaarada Jigjiga laga dheereeyo. Marka qowmiyadda Oromadu arrintaasi gaashaanka ayay u daruureen, wayna diideen, waxayna ku qiyaaseen inayna ciidamo Etoobiyaana ayna Karamardha kuba dhimanin. Waxay dhaheen niman soo duulo Kuuba iyo wadamo shisheeye ah ayaa meeshaas ku dhintay bay dhaheen oo ku xasuuqay dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ba inay taalo loo dhisa ama magdhow loo siiyo yaa u baahan bay dhaheen. Marka Axmaar waxay dhaheen ka yimid Baxardaar iyo Gondar marnana suurtagal ma halkaas taalo inuu. Abiy Axmedna waxay ka codsadeen inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas, inuu raaligelin ka bixiyo, inuu Adwa iyo isgarab dhiga bay dhaheen iyo Karamardha. Arrintaas waa khalad bay dhaheen. Mustafa Maxamed Cumar baana dembiga qaadanaya, Karamardhana Axmaara male bay dhaheen, Oroma ka xigtay dhaheen. Marka halkaasay maraysaa baashu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada Gooniyow ee adigoo soo gaabinaya.
Horta war deg dega ayaa hadda soo dhacay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Joe Biden ee dalka Mareykanka uu cadaadis kala kulmaya xisbiga Jamhuuriga, ayagoo markaas codsaday in xildhibaanada ee Jamhuuriga in laga soo saaro ciidamada Soomaaliya. Ciidamadaas oo ciidamadii fangareynayay oo ciidamada Danab tababarayay oo weliba la dagaalanka Shabaab kula jiray Soomaaliya in la soo celiyo, oo maadaama had kahor Donald Trump uu kasoo saaray Soomaaliya ciidamadii iyo raggii dhammaa ka howlgalaya, haddana waxay xisbiga Jamhuuriga ku bushgareynayaan ninka la yidhaha Joe Biden in ciidamada Soomaaliya laga soo saaro, taasoo hadday suuro gasho culeys weyn ku keeni doonto ama kobaca Shabaabka ee Soomaaliya ee dib usoo laaban doonto.
Aad iyo aad ayay umahadsanyihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.